Waxaan goostay inaan iska casilo guddoominnimadii aan ahaa ee guddoomiyaha kambeynka xisbiga Kulmiya. Sidoo kale waxaan iska casilay xubinnimadii.
Waxaan caawa halkan ka caddaynayaa inaan labadaa xubnoodba iska casilay sababo jira awgood.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan labadii xubnood een u hayay xisbigii Kulmiye iska casilay.
Waxaan ku dhiiranayaa moralaan hayaa barbarkayga maanta la fadhiyaa intan iyo in badan oo kalena nagu ognahay.
Anigoo ah Cabdicasiis Diiriya Daahir, ahna guddoomiyaha guddiga kambeynka doorashooyinka ee xisbiga Kulmiye, waxaan goostay inaan iska casilo guddoominnimadii aan ahaa ee guddoomiyaha kambeynka xisbiga Kulmiya. Sidoo kale waxaan iska casilay xubinnimadii sababo badan oo jira aawadood, kadib markii aan ku waayo xurmo, wanaag, wada shaqayn iyo in la ii maleegayay in aan ku fashilmo kursiga la ii dhiibay. Waxaan go'aansaday markii aan maskaxdayda la kaashaday inaanan wadi karin hawshaas. Waxaa dhacday berigii dowladda hore Soomaaliya burburtay in nin wasiirka ahaa markaasi uu yidhi ciidamadu ha isku dhiibaan jabhadaha. Maanta waxaa noo yimid xukuumaddii matalisay xisbiga Kulmiye oo hogaamiya musharax, waxay yidhaahdeen beelihii guddigu ha isku dhiibo. Aniguna waxaan ahaa guddoomiyaha guddiga kambeynka oo 30 qof maamulaya, shaqaynaya 20 cisho, qorshayaal iyo howlo lahaa, ixtiraam iyo karaamo iyo sharaf intaba waan ku waayay. Anoo xoole kama doonayn, laakiin waxaan rabay in aan political practice ku sameeyo. Markaan aan ka waayay intaasba, ay soo gaadhay in kursigii iyo maamulkii iyo nidaamkii waxaa shakiga galay inuu xisbigu doorasho galaya in kale. Sidaa aawadeed fashil kastoo yimaadaaya intii aanu magac qaadi lahaa, maadaamaan ahaanu guddoomiyaha kambeynka urur xisbiga Kulmiye gobolada Awdal iyo Salal, waxaan go'aansaday inaan bartaa kaga tago. Caawa wixii ka dambeeyana aanan xisbiga Kulmiye shacabka Somaliland aanay igu haleynin arrinkaa. Qodobka labaad ee raacsan waxa weeyaan, maanta sidii ay sheegeen odayaashu iyo siyaasiyiinta iyo wasiiradu, waxay nin walba reerkiisa ha ku faylo. Anigu reerkaygu inta badani ka habay ahayd. Waan diiday inaan mabaadida aan kala dhex galo, laakiin inta waxay igu qasbaysaa inaan maanta wixii ka dambeeya ururka ka hahay ana dhisayo xisbiga kaas isbahaysigiisa. Taasaad igu ogaanaysaan. Xisbigii Kulmiyana waxaan leeyahay nasiib wanaagsan.
Anigoo Hinde Maxamuud Tabeeca ahna ahaana xisbiga Kulmiye garabka haweenka gobolka Awdal, ahaana maxay dahaanay guddida kaambeynka, waxaan caawa halkan ka caddaynayaa inaan labadaa xubnoodba iska casilay sababo jira awgood. Horta Soomaalidu waxay tiraahdaa nin weyn iyo naagu malusise wuxuu arkeen uma sheegaan. Ma jecli inaan waxyaabo badan sii dhex galo. Odaygaasina waa oday abtigaya, sharaf iyo karaamo iga mudan yahay. Aqalkayga waxaan laba kaboodoo buudha uga dhex xidhay inaan garab joogsado oo halka uu doonayo intii karaankayga aan gaadhsiiyo oonu ololeeyo, waanuna ololeynayay. Laakiin waxaan ka dhaqaaqi waayey waxa weeyaan dad badan oo hawshaydii igu dul haysta oo ii madax bannaanayn waayey. Isaguna sharaf iiga mudan yahay, laakiin in badan oo isaga ka sokaysa oonan halkan rabin inaan ka magac dhabo ayaan dartood isku casilay oon xubinimadkaygina uga tegay. Waxaanan go'aansaday inaan isbahaysiga ku biiro ururka Kaah iyo xisbiga Wadani.
Waxaan guddoomiyaha maaliyadda gobolka xisbiga Kulmiye ahaa, qabanqaabada guddidana aan ku jiray. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan labadii xubnood een u hayay xisbigii Kulmiye iska casilay sababo jira aawadood, shaqadayadii oo naloo diiday inaan u madax bannaanaano, guddidii qabanqaabada guddida imika shaqooyinkeedii oo nalaga hor istaagay, wax madax bannaani oo nala siin waayey aawadeed baan iska xasilnay. Halkaa walaalahay ay garteen ay ku biireen baan aniguna ku biiray.
Cududeedii isbahaysiga ayaanu ku muujin doonaa insha Allah bidmillahi kariim. Xisbigana isagaan ugu talagelin ololo inuu galo. Anagu intay qaybteedii waanu dadaalnay, isaga ayaana rabin inuu wax iska dhigo, wax kastana wuu nagu farageliyey. Cidna xumo iyo aflagaado u sheegi mayno. Garabkayga annaguna halkaasaanu ka shaqaynana insha Allah guul.
Waan ku faraxsanahay in guddoomiyahaygi uu ku dhiiraday inuu isagoo xilkii weynaa haya uu baneeyo xubinnimadii iyo xilkii uu hayeyba. Taasaa anagoo runtii na dhiirigelisay. Hablahayga sharafta leh, Hinde iyo Hibo, oo runtii miisaanka ay leeyihiin aan annaga iyo inta ogiya Ilaahay un aan dareemi karnay qiimaha ay gobolka iyo hawsha maanta loo baahan yahay ay ka tari karaan. Wax sharaf weyn iyo karaamo iyo wax lagu faano ii ah inay garab fadhiyaan. Runtii kuma dhiiradeen hawshani haddayna gabdhaha iyagu garab fadhiyin oo ayna igu garab istaagin oo ayna ila qaadan. Waan ka tashanay, waan rogrognay, waan isweydiinay, dhinac walba waan ka eegnay annagoo badan. Meesha aan laga bixi karin diiniyan iyo sharciyan waa diinta Islaamka. Diinta Islaamku ma leh meel laga baxo. Waxaa la dhahdaa qofkaasi uu ridoobay, qofka diinta Islaamka ka baxa. Dimuqraadiyaddan yareen dhoodhoobane miyaa? Dee Kulmiyaan ahay uun naftu kaaga bix maysa eh. Salmaan Al-Faarisi baa jiri jira, saxaabiga weynaa. Kolba waa kii meel istaagaya baadhayay runtii, isagoo Nebi Maxamed raadinaya alayhi salaam iyo nebigii dhabtaa raadinaya, ilaa Yurub ilaa Asia intaasoo meelood buu soo maray, ilaa uu Madiine yimaado oo calaamadihii Madiine iyo timirtii iyo wixii uu ogaadana ma istaagin. Noloshu meel taagnow laguma odhan, meesha la taagnaanaya waa diinta uun. Way diintu ma leh meel laga baxa, ma leh. Dalaaqa ugu adag waxyaabaha, yani haddii caqdi la furayo, dalaaqa ugu adag ama guurka. Diinta Islaamka waxay diimaha kale ee Katoliga iyo Orthodoxka iyo kaga fiican tahay, way kaga wanaagsan tahay, dalaaq bay leedahay. Yani intaasoo carruur ay naga dhexeeyaan, laakiin haddaad isku fahmi weydaan nolosha ay isdu saarnaan Nabi Ilahi subxana watacaala. War xisbiga hebel baa naga galay, fikir baa naga galay, annagaa jeclay inaan riixno, waana la ogaa annagoo moral ahayn inaan sacabinayno, heesayno, tumayn, laakiin waan ka istaagnay. Waxaa cuntada loo cunaay waa abateed wey. Abateed baan weynay, waan dhaqaaqi kari weynay. Bini aadamka daafici baa dhaqaajiya, moral baa dhaqaajiya. Waan weynay. Dad bilahantiya ma nihin, waa la yaqaanaa. Dad dhibaato dhaqaale iyo ma nihin ama duruufaysan oo la odhanayo yani meel bay wax ka maaha. Arrintu saa maaha. Mustaqbalka qofkaad dhisayso waa inaad horta ku qanacsan tahay. Waa dhaweyd meel baan anigu musharaxa Ciraan booqday. Wadaadka abtiga iyo hee saajin iyo familigaygaan qaadi kari waayey, culays badan baa fuulay, waan soo noqday. Haddana waan markaan arkay wixii waxaan ka qanacsanahay inaan ku dhiirado oonan joogi karin meel aanan happy ku hayn. Waqti shaqaa lagu jiraa, waxaan rabaa inaan shaqada hore ka galo, ma istaagayo. Waxaan go'aan ku qaadanayaa inaan iska casilo xubinnimadii kambeynka ee xisbiga Kulmiya dhowaan Maxamed Kaahin Axmed noo magacaabay. Guddoomiyaha xisbiga waan mahad celinayna runtii. Anigana mar horena wada shaqeyn hore naga dhexaysay, waxaan ahaa xoghaygii gobolka, 8 sana soo wada shaqeynaynay, isagoo oday xurmale runtii oo afgaaban oo runtii oday qarana wey. Laakiin waan kala leexano, bay bay baan leeyahay abtigay Saajin iyo Maxamed Kaahin iyo Madaxweyne Muuse Biixi oon dhowaan aad isku baranay, ixtiraam gaaran aan u hayo, oday qaranna. Waxaan ku dhiiranayaa, moral aan hayaa oo Barbarkayga maanta la fadhiyaa intan iyo in badan oo kalena nagu ognahay, iyagoo garab fadhiya inaanu murashaxa madaxweynenimada Cabdiraxmaan Ciro ku dhisi doono biduuni shuruud, madaxweyne ku-xigeenkana aan ku dhisi doono Maxamed Cali Cabdi, xisbinimona aan gaarsiin doono. Xisb waaba iska xisbi eh, waaba iska xisbi eh, urur maaha imikabe. Xisbiga Kaah oo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Ibraahim Habane ay u kala sarreeyaan iyo madax kale oo badan garbahoogaan noqon doonaa. Dad wax gali karo, wax gudi karaan nahay, dad wax wanaajin karaan nahay, dad wax saamayn karaan nahay. Gogoshiina way fidsan taho, garoonkii kubadda way dhex taallaa, halkaan ka ciyaarnana waa la arki. Waxaa naga dhexeeya xisbiga Kulmiyana ixtiraam. In badan baan kusoo shaqaynay runtii Frontier. Waxaan leenahay aan kala qooma la'aano, almaydaan waasic, meel fadhiyi mayno, cadhoon mayno, shaqooyinka socdaan qayb ka galaynaa.